Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Somali Cable, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah ciidanka booliiska oo magaalada Muqdisho ku toogtay laba nin oo la sheegay inay hubeysnaayeen. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Muqdisho oo ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee qabashada doorasho qof iyo cod ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxaa la soo taagay laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwa oo qorsheynayay weeraro ay ka fuliyaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Ciidanka booliiska maanta waxay toogteen laba nin oo la sheegay inay hubeysnaayeen. Raggaas waxaa la tilmaamay in lagu qabtay degmada Dayniile qeybo ka mid ah. Waxay isku dayeen inay iska caabiyaan ciidanka, hase ahaatee ciidanka booliiska gaar ahaan jegboontiyada gurguura iyo raggaasi ayaa isqabtay, waxaana la tilmaamay in ciidanku ay ku guuleysteen in raggaasi ay toogtaan. Howlgalka waxaa ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana booliisku ay sheegeen inay hayaan hubkii ay wateen raggaasi labada ahaa ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hubeysnaa oo ay ciidanka booliisku ka hortageen in ay waxyeelo geystaan. Waxaana taliska booliiska uu sheegay in howlgallada Muqdisho iyo daafaheeda laga wadayo ciidanku ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay ka hortegayaan dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxay ka hor yimaadeen qorshaha Villa Soomaaliya ee qabashada doorasho qof iyo coda, waxaana eedeyn u jeediyeen hoggaanka sare ee dalka. Ismaaciil Yabrow ayaa ka warramaya.
War adiga waxaa ku timid shan maamul goboleed ay kusoo doorteen xildhibaanadoodii. Haddii hadda tiraa waa ka taga madaxweyne Banaadir laan baa naqee, Banaadir keliis baa madaxweyne ka naqee.
Gobolka Banaadir 13 waa ku yar tahay, Farmaajo waa dulmiye gobolka Banaadir, minaa timaadasa waa u badihe inuu islahaya umalahiin.
Goobaha aan joogno, degmooyinka iyo mataqaanaa inta aan ka talan ag taagana, wax doorasha kama dhicayno. Anigana wax ma dooranayno, dadna anigana nooma dooranayo, indhahaan ka fiirinayna.
Nabadoonnada waxgaradka duubabka kale ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku mideysan gogosha gobolka Banaadir ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan isbeddelka doorashooyinka qof iyo codka la rajeynayo iyo maqaamka gobolka Banaadir oo aan meel u dhicin. Waxgaradka, nabadoonnada, duubabka kale ee dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku mideysan gogosha gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in xuquuqdii gobolka Banaadir ee 13kii sanatar ee dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay gobolka Banaadir aan weli meel la dhigin, sidoo kalena xuquuqda cad ee gobolka Banaadir oo ku yeelanayo nidaamka federaalka ah aan caddeen, iyagoo sheegay in dalka amba gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee gobolka Banaadir ayna diyaar u ahayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi. Sidoo kale duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa fariin gaar ah u diray madaxda ugu sareysa dalka, iyaga oo sheegay inuu diyaarsan u ahayn gobolka Banaadir inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan la caddeyn maqaamka iyo sidoo kale mowqifka gobolka Banaadir ee uu ku yeelanayo xuquuqdiisa siyaasadeed ee tan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo aqalka sare gobolka Banaadir, madaxweynihii xilligaas jirana wuu saxiixay, waxayna ka soco weysay niman la yidhaahdo Badbaado Qaran. Shalay Badbaado Qaran madaxweynaha jamhuuriyadda ka mid u ahay, maantana kuwa kaleentada u dhisu hay asagana Badbaado Qaran. Waxaan islahaynaa maadaama madaxweynihii shalay hadduu yimiday wuxuu u diidanayo, uu ka hadlayo, uu u qaylinayay in ay tahay Gobolka Banaadir 13 waa ku yar tahay, Farmaajo waa dulmiye gobolka Banaadir, minaa timaadasa waa u badihe inuu islahaya umalahayni. Waxaan qiyaasaynay Madaxweyne Xasan gobolkan waa gobolkii uu wax ku bartay, lama teeram uu madaxweyne ka yahay magaaladan, magaalo kale aysan jirin, inuu 13-kii 20 noogu daraayo. Hadda waa ka weynay, waxbana waa noogu dari diidiyey, waxbana waa qaba diidiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan hadalno. Waxaa la yidhi soomadiiqe waa laga doontaa. Xasan waa noo soo diiqi diiday, waase ka doonahaynaa, waana qaylihaynaa anakoo reer Banaadir. Waxaan leenahaa 13-kii madaxweynihii kaa horreeye saxiixay ee baarlamaanka uu ka tuugay, baarlamaankana uu ansixiyey, khayr Allah ku siiye madaxweyne. Horta 13 kaleenta ku dar 26-kaas si degdega waa matalaadii aqalka sare ee gobolkan Banaadir oo hadda aad rabto inaad doorashada keligiis ka qabato. Sidaan maqlow hayno, si degdeg ahaan u rabnaa shaqadaas inay dowladdu noogu fuliso. Hadday qabo weyso ee nala quursado ee dadkan gobolka Banaadir joogo warkooda dheg shaq loo sii diido, waxbaa ka dhala doona. Waxaana ka dhala doona inuu dadka gobolka Banaadir degan inuusan doorasho gelin, isdiiwaan gelin, la dooranin, waxna u dooranin.
Halkan laga dhisay Aqalka Sare ee Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 54 xubnood. 54-ta xubnood waxaa wada leh maamulada ku midoobay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay 5 maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo waxba ku lahayn. 54-tii haddii aan idiin kala qaybiyo, 11 waxaa la siiyey maamulka Puntland, 9na waxaa la siiyey maamulka Jubbaland, 20 waaye, 8 waxaa la siiyey Galmudug, 8 waxaa la siiyey Koonfur Galbeed, 8na waxaa la siiyey Hirshabelle. Marka Banaadir dad ku noolay aaway xuquuqda ay lahaayeen? Dowladdan dowladdii ka horreysay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gobolka Banaadir waxaa loogu daray matalaad 13 qof ah. 13-kii waxaa la geeyey baarlamaanka, way ansixiyeen. Ayadoo broseska socda ayaa dowladdii meesha ka baxday. Waxaa la doortay dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhisan tahay ku dhowaad 3 sano, 2 sano iyo dhowr bil. Ilaa hadda qof isku soo qaaday aqalka sare ee gobolka Banaadir matalaadda uu lahay cid isku soo qaada ma arkin. Ha noqoto wasaaradda federaalka, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaa la leeyahay doorashaa inta ka dhacayso. Doorashada waxaa dhiman 1 sano iyo waxaa dhiman 4 bilood. 1 sano iyo 4 bilood iyadoona gobolka Banaadir xuquuqdiisa meel la saarin, sidee doorasho uga dhici karta halkan? In la isweydiiyo waay dadka.
Laysku tagay Afisyooni oo dowladdii hogaaminayso, waxaa lala yaabay hal nin oo dadkii deegaanka soo deeyo aanan fadhinin meesha. Hadda ka horaa cabanay, marka cabashadan waa la tixgeliyey, tanna waa xoogaa weec kalean u aragnaa. Marka duqii magaalada waa la keenay, duqii magaalada usbuuc uu joogay meesha waa la geeyey, laakiin nin kale oo meesha joogo dadka deegaanka oo u hadlaayo maba jiro. Marka dhaliishaas ay dadka rabaa inay ka hadlaan, sababtoo heshiiskii Berlin waa taqaanaa 1884 85 Africa iyagoo jooga lagu kala qaybsaday, dowladda dictator ee soo martay waa la iyagoo saas og ayaa dhulkii ay lahaayeen inta u dhinaad waa inay iyaga maamushaan xaqooda ay ka hadlaan. Qul lilxaq walow kaana mur. Gogoshaan gobolka, gogoshaan golaha gogosha gobolka Banaadir dadka maamulo waa la yaqaanaa, koofiyadooda inta fadhiyaan, nabadoonada lasoo shaqey jiraan, dhalinyaradooda ilmahoodiiyaa joogaan meeshaan oo Xasan Geedi Abtow, Macluw Abikar, dadkii lagu yaqaanay ilaa Galmaax laga gaaray iyo Cumar Galmaax oo dhan. Marka iyagoo og inay maaragta ayahooda ka tashan karaan laga leexiyo, taasay rabaan inay ka hadli karaan.
Waxaan baaqa sida tooska uga socoto waa madaxda sare oo afartaas ay ka mid yihiin. Waxaan ujeedinaynaa oon rabnaa, hadday ogaayeenna way ogaayeen, hadday ogaayeen aan ogeysinaynaa. Xukuumadihii ka horreeyey waxay ogolaayeen maqaamkii gobolka Banaadir 13 xibnood ayay ansixiyeen, ay baarlamaankan horgeeyeen.
13kii waa yaasnay, waa yar yihiin. Waxaan rabnaa 13 kale ina noogu daro xaquuqda inay gacantana naga saara dannahay gobolka Banaadir. Waxaan u leenahay intaas xaqan u leenahay, dhibaataa naga badatay dadka iyo dalka dadkiisaa ka naxa, dadka ka naxi lahay waa annaga. Xanuunka nahayo waxa waaye annagii u dhalanay gogoshii aheen waa dhib qabnaa. Waxaan rabnaa marka ina baaqaas aan la yasin loo joogsado, sog mug iyo miisaanle looga joogsado 26kaas xibnood oo matalaada miiska lasoo saaro oon shaki iyo cariiri la gelin. Waxaan rabaa haddii la yaso oo wax laga qaban waayo oo laga seexdo oo waddooyin aan loo baahnayn laga bixiyo, waxaa dhici doontaa ina annagana aana noo dooranin, annagana aan wax dooranin, goobaha aan joognana inay doorasho ka dhicin. Waayo xaquuqba kuma lihinba, xaquuqda inoo aa maqanba, nin xaquuqda ay maqan tahay maxaa isku doorana?
In la yidhaha gobolka Banaadir doorasho loo suubihaa oo doorasho deegaan ah oo ka hooseysa gobol tumaysi gobollada Soomaaliya, gobolka Banaadir waxaa waa laga reebay. See looga reebay? Maya, waxaa ka reebay dee waa soo shaqo doondhe iyo waxaa ka reebay nimankan shanta saddexda dowlad sheegtaan oo ninkan dheer uu ka dhashay saddex dowlad sheegtaan oga dhalashada kii haystaan, midda Etoobiya haystaan, tii Soomaaliya haystaan. Hadda waxay ku leeyihiin Soomaaliya Xamar waaba ka reebnaa, waxaa ka reebnay tumankii sideed gobol Soomaaliya Xamar waa ka reebnay tumay todoba waay. Kana kan waxa waaye key anaa leh, kana anaa iskale, maxaa jiro anaaba suubsaay. Guddigaa la soo saaray, waxaa la Xamar doorasho u suubiya. Markaa fiirinay nimankaan saddexda dowladood sharcigooda haystaan oo ma aragtay heer Kismaayo iyo dee waa soo shaqo doonay. Fiirsha bal ninka la dhihi jiray professor wasiirkii maaliyadda, wasiirkii hore oo maaliyadda Bayle, fiirsha bal hadda 5 sano umaha joog oo jooga cawo kas cashuuru soo saaraya. Shanta sano markay dhamaatay dee waa soo shaqo doonay, ciddii baa aadaa buuri. Hadda Hargeysa jooga ka tasho mucaarad waa beri dowlad fiiriya halka hadda jooga ra'iisul wasaaraha oo guuladana Xasan oo beri hadda wax ku dhamaado Hargeysa aadaa. Dee waa soo shaqo doon. Arka qaynuun noo suubmaa, dastuur noo suubmaa, dastuurkii qaynuunka Xamar ku maamulaayo waa noo suubsan yahay, ana kaana iskale goboshaana dhisanayo. Xamarna waxaan u dhisan doonaa oo leeyahay kasukan aa yeelay maamul goboleed madax bannaan oo golo wasiiro leh oo golo baarlamaan leh oo golo oo dastuur leh oo leeyahay. Wax ka sokeeyo oo la aqbali karna ma jirto. Waxaan uu digaynaa dadka adiga dhehaysa waxaas suub saas saas warqad. Hadda ninkan walaalkeena meesha aa keentay, anaga shalay ragga u dooday, anaka ah ragga dowladdu u qabahaya 24 saacadood anagana inuu yimaado. Laakiin berigii markuu mid wuxuu leeyahay haddaan la kulmo aniga, haddaan dadkaan la kulmo ururka talada iga qaadayo waa la ilaalsho waa hala ma kulmi karin saartaa mugga maya aniga wixii laysoo maha waxaa ugu haya ma aragtay ururka ugu haya ururka wuxuu rabaa suubiya. Waxaa kuu sheegaya adiga naftaada waxaa wax ku tahay waa deegaankaaga iyo dadkaaga. Inuu isfiiri isfiiri intay goorgoor tahay bahash iska fiiri jidka oo ku socon lagu yidhi waa jidkii tiin leh, ha ku taraturon ee ha jijibin taagtaagsa naftaada iyow talada dadka ku soo celi saa wax yeelaadhe.
Horta marka ugu horeyso qaraabada iyo ehelka ee ka mid ku midaysan golaha gogasha gobolka Banaadir sida qiimaha weyn ooga soo qayb galay kulankan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdigeed, wixii la dhihi lahaay walaal iga horeeyaa yidhi, wax aan hadda ku daraya inay jirayso u malay maayo oo warka macaantiisa horey u gudbay, balse dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay dadku kor waayeel ama waa wada caqliyaa layidhi ama waa wada indhaa layidhi. Wadciga socda annagoo ogsoon, haddana waxaan moognahay inaysan jirin inuu nala ogaado waan rabnaa, oo maxaa yeelay deegaankan dadka Ilaahay ku makaniyey Xasan Sheekh asoo baalmaraya waana yaqaanaa, horena waa loo sheegay. Meeshaan golahan gogasha gobolka Banaadir waxaa ku midaysan shanta Yonis daaweynaa ku midaysan, haddana Galmaaxa ku midaysan, haddana Cumar Galmaaxa ku midaysan, haddana Soomaali weynaa ku midaysan. Oo yacni ma aha gogasha gogol oo yacni ama Abgaalle u qaas tahay, Ama Ilaahay kuma samadeeyo Galmaax uqaase maaha. Marka Xasanow, wixii war lagu dhihi lahay walaalaa ku yiri, balse anigu warkayga waxaan kugu soo gabagabayha anoon hadalka kugu dheerayhaynin. Waxaa la yidhi lugtaada meermeertumini jiniyo ku geysaa la yidhi. Xasanow, lugtamaha dhigaysa ka fiirsaan ku leeyahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxaa la soo taagay laba eedeysane oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa uu qorsheynayay in weeraro ay ka geystaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay kiiska galdacwadeed loo haysto xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laga soo qabtay gobolka Shabeellada Dhexe, xilli ay qorsheynayeen inay qarax ka fuliyaan guri uu degan yahay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha Al-Shabaabka ee la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreyn waxaa su'aalo weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Lagu soo wacay, waa lii tashkiilsay. Waxa waaye annaga nagu soo bir, iskana shaqayso, gaarigaada iska wado, baabuurtaada iska wado, gaadiidleen ah, baabuurrey ana tareeleen ahay. Kadib nin ayaga ka mid ah oo hadda ninkan kan ah oo nin qaraaba kora aan nahay ayaa soo wacay, yidhi waa nimankan aniga liiskaaga raadinayo, lug la gal, shaqadaadana iska wado. Waayo baan ku iri, 2 bil ka bacdina waa lii qabtay. Gaarigan aan wadayo hadda aan ku soo baxayna aan wadine, ninkan oo isoo wacay, gaarigan meeshaan ii geey, Cabdiraxmaan Cabdullahi nin la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdullahi kale anaga meesha gaariga ugu soo dhiibay ugu wardabeys, taleefankiisana xagga laga wacay, waa ii dhici waaye, waa bixi waaye. Wuxuu igu dhiibay shaw. Gaariga u saaraa, soo gaariga u saaran aan u tagay aniga, gaariga liigay waa kaa.
Gobolkay waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah, magaalada Jilib, tuulada aa la joogi jiray, aa la shaqayn jiray.
Inte gormee ku birtay? Intee joogi jirtay?
Xisbada waa la shaqayn jiray, cunto iyo raashin iyo wax saa u qaadi jiray. Waa kaa.
Kee u shaqo jirtay intee?
Jilib.
Jilib.
Haa.
Intaasi kadib xafiiska xeerlinta guud ee qaranka oo dacwad ku soo oogay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor aqriyay eedaha loo haysto iyo qodobada ay ku eedeysan yihiin.
Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Cabdinuur Cali Cabdi Raage iyo eedeysanaha labaad Xasan Dhuubo Xuseen Ibraahim waxa ay ka tirsan yihiin ururka khawaariijta ee Al-Shabaab oo ah urur hubeysan oo qarandumis ah. Eedeysanaha koowaad Cabdinuur Cali Cabdi Raage, eedeysanaha ayaa Jowhar yimaaday asiga iyo eedeysane maqano ah oo lagu magacaabay Cabdikariin. Halkaas waxay ka sameeyeen indhi-indhayn ayay ka sameeyeen. Eedeysanuhu waxa uu kooxda ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxyada ayuu ka tirsan yahay. Dagaaladii Ceelbaraf ka dhacay ee ay ku qaadeen ciidamada ATMIS markay ka laabteen kadib waxaa loo wareejiyey qaybta qaraxyada ayaa loo wareejiyey. Tababaro ayuu soo qaatay, qaabkuu qaraxyadaas iyo waxyaabahaas uu u fulin lahay oo dhan ayaa lasoo baray. Jowhar ayay yimaadeen asiga iyo eedaysano maqano ah oo lagu magacaabay Cabdikariin, ayagoo mootofekem wato. Indha-indhaan ayay ku sameeyeen, waxay bartilmaameedsadeen, ay indha-indheeyeen, ay calaamadaysteen guri uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markay shaqada dhammaysteen kabacdi, eedaysanaha iyo Cabdikariin oo eedaysano maqano ah way laabteen, waxayna ku laabteen deegaanka Buqa Qable. Markuu goobtiisii ku laabtay ayaa waxaa eedaysanaha lagu yidhi: markaan waxaa wadaysaa gaari hoomey ah, waxaa geynaysaa degmada Jowhar. Dadka deegaanka waxaa la rabaa inay bartaan gaarigaas. Gaariga markii Jowhar laga bartay kabacdina waxaad ku fulinaysaa meeshii soo indha-indheysatay ee soo sahansatay ayaa qarax kula fulinaysaa ee gaarigan wad Jowhar gey. Waxaana darawalkaaga noqonayo eedaysanaha labaad ee Xasan Dhuubow Xuseen Ibraahim. Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidoo kale eedaysanaha labaad Xasan Dhuubow Xuseen wuxuu ku biiray asiga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab bishii toddobaad 2024, wuxuuna kaga biiray deegaanka Buuqqable oo deegaan ka tirsan ah gobolka Hiiraan. Shaqadiisu sida uu qirtay asigaba waxay ahayd qaybta gaadiidka. Qaybta gaadiidka ayuu ka tirsanaa. Gaarigan dhagarta in lagu maleega la rabay ee qaraxa in degmada Jowhar looga fuliyo la rabay ayuu darawal ka ahaa, halka eedaysanaha koowaad ee qaybta qaraxyada ka tirsanna uu ahaa asigana kirishbooy ahaan uu u isticmaalayay. Asigana wuxuu jebiyey, mudane guddoomiye, qodobka lixaad Barqadiisa labaad, qodobka 10aad, qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashani waa eedeysanayaal halistooda leh, khatarna ku ah nolosha bini'aadanka, mana aha wax lagu sii dhex deyn karo. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeyn loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyaguna madasha kusoo bandhigay doodooda iyo difaaca muwaakiliintooda, iyaga oo dalbaday in loo fiiriyo qodobada dembiyada fududeeya.
Marka saas daraaddeed ninkaas waa nin dhallinyaraa, ilmo yar ah. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in loo tixgeliyo doodda uu ku dooday oo ah inuu uusan xisbada uu ku biiray uusan hadda uusan waxaan kaloo la sheegaya uusan ahayn. Maxkamadduna ay aad ugu naxariisato maadaama yahay nin aad u da'yar, wax hadda lid ku ah qaranka oo u geystay oo qaranku dhibana maanta ka yahana aysan jirinin, qarankana qayb ka mid a asagu uu yahay, xuquuqdiisana uu u taagan yahay. Waxaa maxkamadda ka codsanaya inay tixgeliso dhallinyaronimadiisa, ilmo yar inuu yahay, ay maxkamaddu u naxariisato, tixna geliso. Maxkamadduna waa mahadsantahay, shukran.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga Xasan Dhuwow xafiiska xer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobada lixaad iyo 25aad. Labadaas qodob markaan ka difaaca marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobka lixaad wuxuu leeyahay ka mid noqosho iyo ahaa farqadiisa labaad wuxuu dul istaagayaa in mataqaanaa muwakilkayga uusan qayb ka ahayn dagaal inuu galo ama fal uu sameeyo, because xubinka noqoshada ururka bes ayuu sheegayaa. Marka mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, garsoorayaal, iyadoo la cuskanayo qodobada 110 iyo 163 oo caddayn la'aan aan loo haynin, in maxkamadda ay tixgeliso Xasan Dhoobow codsigiisa, ayna weydiiso, isla markaasna ay xorriyaddiisii dib ugu celiso. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Cabdixafuud Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.